Kooxda Arsenal ee Mikel Arteta ayaa baraha bulshada lagaga jeexjeexay kadib markii ay isku dhaceen mid ka tirsan daafacyada kooxda Spurs oo 1-0 ku garaacday magaalada Hong Kong ee dalkaasi Shiinaha. Xiisada soo jireenka ah ee ka dhaxaysa labadan kooxood ee ka dhisan waqooyiga London ayaa karkartay oo cirka isku shareertay kadib markii ay ku kulmeen ciyaar ay magaalada Hong Kong ku daawanayeen in ka badan 50,000 oo taageere, taasoo uu gool madi ah oo aad u qurux badan Arsenal kaga dhaliyey Pape Sarr oo kubadda ka soo laaday 45 yaardi in yar uun ka hor nasiinadii ciyaartaasi. Balse waxaa imika la hadal hayaa ma aha gaadmada uu laacibka khadka dhexe ee reer Senegal ku sameeyey qabtaha kooxda Arsenal ee David Raya oo uu ku gaaday kubaddaasi isaga oo ilduufsan. Yalkeeda waa isku dhaca macalin Mikel Arteta iyo dambeedka kooxda Spurs ee Pedro Porro. Arrintan ayaana dhacday xilli uu Porro doonayay in uu tuurto foora gacmeed, balse uu isku aadiyey macalinka kooxda Arsenal ee Mikel Arteta oo xitaa garoonka qayb ahaan galay xilli uu u cabanayay garsoorihii ciyaarta. Ha yeeshee Pedro Porro ayaa waxoogaa riixay macalinka Arsenal, taasoo keentay inuu iska filqo caro darteed, isagoo ka xanaaqsan taabashada iyo riixitaanka Porro. Arrintuusi intaa kuma harine, waxaa la isla tegay dhinaca baraha bulshada, halkaasoo ay taageerayaashu bilaabeen inay shitaan macalinka kooxda Arsenal, kaasoo ay si yara ka badbadisa ugu tilmaameen ninka loogu necab yahay kubadda cagta gebi ahaanba. Taageero ayaana barta X kusoo qoray: "Arteta weli waxa uu taagan yahay garoonka dhinaciisa isagoo u cabanaya garsooraha intii lagu jira ciyaartan saaxiibtinimo, waana macalinka loogu necab yahay kubadda cagta." Mid kale ayaa kaga koobiyey: "Dhabtii uma malaynayo inuu jiro macalin aan ka nabcahay." Mid kale ayaana xitaa sii dhaafay macalinka oo u gudbay kooxda Arsenal oo uu ku tilmaamay kooxda loogu necab yahay kubadda cagta. Ugu dambeyntiina, kooxda Gunners oo aan weli dhammaynin ciyaaraha xilhoraadka ee ay isugu diyaarinayso fasal ciyaareedka soo aadaan oo ay doonayso inay ka mid noqoto kooxaha u tartamaya horyaalka EPL, ayaa kulankeeda soo aadan waxay 6da Agoosto ku martigelin doontaa kooxda Villarreal marka ay kasoo noqoto Asia, waxaana u xigi doona kulan kale oo iskululays ah oo ay la leedahay kooxda Athletic Club, ka hor inta aanay horyaalka Premier League ku ballaynin kulan kulul oo ay ugu martiyi doonto kooxda Man United oo kamid ah kabaweynta ay baryahan ka jiifto 17-ka bishan Agoosto. Dhanka kale, arbaha cusub ee kooxda Arsenal iyo taageerayaasheeduba ay aadka ugu hanka wen yihiin ee Victor Gyokeres ayaa durbe rikoor cusub ka dhigay kooxdiisa Gunners, kadib markii uu noqday laacib kooxda ku cusub midkii ugu dhaqsaha badnaa marka ay timaado tirada funaanadaha la iibiyey ee uu magaciisa iyo lambarkiisa ku xardhan yahay. Waxaana weliba barnaamijka ciyaaraha ee CN Sports u sheegay inuu ku faraxsan yahay kusoo biiritaanka kooxdan waqooyiga London, sidoo kalena aanu u imanin inuu tiro buuxis noqda uu doonayo inuu kooxda taariikh cusub ka dhigo. Waxaana laacibkan uu durba dhinaca funaanad iibinta dhaafay funaanadihii fasalka oo idin la iibiyey ee laacibiinta jookarada u ah kooxdaasi sida Bukayo Saka iyo Declan Rice oo uu ku dhaafay maalmihii yaraa ee uu kooxda ku sugnaa. Weliba warqaadka The Athletic ayaa waxa uu qorayaa in iibinta lambarka iyo magaca Victor Gyokeres ay cirka isku sii shareerayso, taasoo rikoorka sii ballaarin doonta. Laacibkan ayaa kooxda Gunners kula biiray adduun dhan 63 malyuun oo ganiga sterlinka ah, waxaanu doortay lambarka 14aad oo ah dabcan mid culayskiisa iyo cadaadiskiisa wata, maadaama uu qaadan jiray laacibka Thierry Henry oo ah ninka haysta rikoorka goolasha ugu badan ee kooxda loo dhaliyay abid. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.